Adduunyada meel kale lama qabsanayo. Hadda waxaan joogaa Heathrow Airport. Heathrow waa one of the, I think, biggest airport in England ayaan u malaynaya. America markaad gasho, hadduu local yahay iyo hadduu international yahayba, airportka markaad gasho, checking inka markaad samayso, you know meeshuu yahay gatekaaga. Haddii xataa aanu boarding pass gate kuugu qornayn, markaad soo gasho systemka computerka wuxuu ku tusayaa flightkaaga gateka uu ahaan doono. Gateka markaad tagto, haddii xataa gateka la bedelo, meeshaasaad kala soconaysaa. You have a gate number. Kolleyba markaad soo gashaba gate number baa haysataa. Hadda waxaan soo galay 2 saac ka hor airportka. Flight numberkayga markaad computerka ka eegto, wuxuu ku leeyahay, markaan soo galay ayuu sheegayay, 2 saac iyo 20 minute kadib ayaa lagu sheegi doonaa gatekaaga meeshuu yahay. Airportkaan iska dhex fadhiyaa, gatekayga ma ii dhow yahay, ma fog yahay, ma ogi meeshuu yahay. Gatekaaga waxaa lagu sheegi doonaa 8:30 ayaa layleeyahay. Ka waran? God bless America. Dib dambe, dib dambe America, America meel ka wanaagsan adduunka ma jirto. Waxaan joogaa Dublin airport ku yaala. Meeshu waxa weeyaan cidladaas weeyaan, saasay cidlow tahay. Xataa ma laha meel telefoonka lagu charge karaysto. Waxaa loogu talagalay haddaad charger u baahan tahay inaad bahalaha isticmaasho, telefoonadii hore inaad isticmaasho. Telefoonno yaro halkaa ku yaalyaalay leeyihiin. Waa meel cidlo ah oo geeta ah oo cabsi cabsi ah. Tigidhka maba eeginba. Waxaa ku qoran 50 iyo 50, 50 iyo 50 waa mar. Waxaan is iri waa malaha 10-ka iyo 50 baan is iri. 14 saacadood, 14 saacadood ayaa airportka fadhinaya. Waa xilligaan tegi lahaa Ohio Columbus. Adduunyada qiimo male. Alla hoogayo baay. Meel hoteelan ka qaato ma garanayo. Waxaan isleeyahay haddaa baxdo oo hotel aado. Waxaan isticmaalay dawada qufaca, maaragtay, waxay leedahay sleeping bay leedahay. Waxaan ka baqayaa intay dawadu ila tagto, hurdadu ila tagto, inaan berita diyaaradda miss gareeyo. Haddaan taxi qaato, dadka Yurubiyanka cabsi cabsida, waxaan ka baqayaa, you never know. Halkaa waxaan ka arkay Soomaalinimadu inay cajiib tahay ayaan kuu sheegayaa. Wiil baan ka arkay xaggaas maraya oo Soomaali u eg. Waxaan is iri wiilkaas midhaa waa Soomaali. Waan sugay, xaggaasuu ka soo wareegay, way soo ag maray. Waxaan ku yidhi, wuu isalaamay, wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum, waar ma Soomaali baa tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Haa." Islaan curyaanuu wadaa, halkaasuu ka baxay. Waxaan ku yidhi, "Waar bal ii soo noqo markaad islaanta." Waxaan ku idhi, "Markaad islaanta kaxayso eed u dhammayso, habreer, ii soo noqo, waayo hoteelada dhan markaan geliyo hotel available ma jiro this time." Yarkii uu ii soo noqday, islaantii buu usoo dhameeyey, aniguu ii soo noqday. Habreer, waxaa tiri?
Waa maanta dhan wejiga inta ku aragtay, ku aragtay, inta ku aragtay waa dhahay.
Nuur baa la yidhaa. Wuxuu iga soo kaxeeyay meesha aan fadhiyey. Magacii ma weydiin, imuu garanayn. Alaabtu ii soo qaaday, hoteel wuu ii waayey. Wuxuu igu yidhi, "Habreer, meel baan ku geynaya aad waxna ka gadan karto, fadhiisana karto." Nuurow, habreer, maxaan kugu duceeyaa?
Waxay niyaddaa jeceshahay.
Waxaad jeceshahay oo jannada u horeyso ayaan kugu ducaynaya.
Dhammaanteen. Aamiin. Aamiin ya Rab.
Yaa habreer.
Aamiin.
Wuxuu ii soo iibiyey sandwich iyo shaah iyo caano ayuu ii keenay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Wuxuu yidhi, "Habo, waad xanuunsanaysaa, dawo xanuun miyaad u baahan tahay?" May baa idhi, waan haystaa. Wuxuu la hadlay yar kaloo area-da ku sugan oo magaciisa la yidhaahda Axmed. Axmedna wuxuu ii keenay charger. Kanoo kale waan haysta, uu iiga damay, waan kuusoo buuxin buu yidhi habaryarka. Iyagii buu qaaday. Inamadaa yaryar, I feel inay pneumonia ay hayso. Inamadaa yaryar, Ilaahaan ku dhaartee inayna i garanayn, Xataa markii dambe Axmed waxay gartay, Nuur baa markii dambe yidhi, "Habar yar, wejigaaga waan arkay." Waxay ii caawiyeen Soomaalinimo. Anigana bildhaantiisa waxaan ka arkay dayrka koonaha kale markuu soo socday ayaa waxaa isoo jiitay magnet Soomaalinimo. Ilaahan idinku dhaartee, yacni halka ay taagan tahay Soomaalinimadu adduunka ka taagan tahay idiin sheegaya, iyo waxa yaree nusqaala darrada ah ee lagu kala dhintay ee maryo dhiig leh lagu kala furtay. Yaa Soomaali meeshay ku badato baranbar bay noqotaa, baranbar. Meeshay ku yar tahayna dheeman ayay ka tahay. Hadda meeshan haddaanan caawa labadaa wiil heli lahayn, xataa waxaan moodayay meeshaan fadhiyay luggage claimkay ahayd. Waxaan moodayay sida Maraykanka oo kale, luggage claimka haddaad ka baxdo inaad bannaanka u baxday. Marka luggage claimka laga soo baxaba restaurant baa la imanaya. Restaurant buu i keenay. Halkan baa kuraas baa la dhigto, dad baa diyaarsaday oo meelahan u baxay, kuraas bay dul saarsaareen. Kuraastuu iga qaaday, wuxuu igu dhahay, "Habaryar, meeshan lama kala laha." Kuraastii buu ka qaaday, wuxuu yidhi, "Habaryar, bartaas seexo, waanu kuu soo noqonaynaa, waan kaa warhaynaynaa. Shahaaga cab, sandwichkaaga cun, caanahaas cab, halkaa ku naso, ka sheekay." Ilaah baa idinku dhaar. Waa ka Nuur wuu ii soo laabtay. Wuxuu ii keenay bowl oo fresh fruit ah iyo biyo. Break timekiisii wax la yimi. Intaana isku hadda ku sheekeysanaynaa. Haddaan si fiican isku barannay cidduu yahay, gobolkuu kasoo jeedo, meeshuu ku dha. Ninkan, this is the future president of Somalia. Haddaa idin sheegaya ya hadalla waaweyn baa kasoo baxay. Gacantiisana fiiriya. Let me see your flag. Hello, look at that. Ninkan xidig waaye. Ya waan ka yaabay ilmahan yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maasha Allah soo dhaha, ma gidigiina maasha Allah soo dhaha. Markaasaan Sleepy Joe waddankan uu kasoo jeedaa. Halkan bay hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisaba kasoo jeedaan. Ninkan hooyadii iyo aabihii waddankan ay u dhashay. Madaxweynaha Maraykanka, odaygeera qurux badane. Waa tagtay.
Iska bedelayna.
Nuurow, hadda waxaa soo galay silsilad baa socota.
Aad iyo aad.
Axmed baa yimi. Waar Axmedow, soo dhawow. Maxaad leedahay?
Inta madaxa u dhaxaysa.
Waa soo dhaweynayna horta.
Ay.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, wareer.
Maasha Allah.
Ay.
Farxada noo tana kula kulanno.
Maasha Allah.
Isma lahayn waxa weeye isma la kulmaysaa.
Habar yar.
Waa dhacda.
Horta waxa guul ii ah inaan laba wiil oo qaali ah bartay, Nuur iyo Axmed.
Waa soo dhaweyn.
Ninkan waa istahoyanay, waa isbarannay. Ninkan wuxuu noqday from all the way to Muqdisho. Hadal weyn buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Calanka Somaliland maxaa kuu xiray haddaad tahay from Muqdisho?" Wuxuu yidhi, "Habar yar, calanka maa la kala leeyahay?" buu yidhi. Yaa waxaa idhi, "Habar maya." Anigaa iska xishooday, lama kala lahaan dhahay. Waa isbaranay. Ninkaana wuxuu noqday nin ah reer Tog Dheer ah, all the way from Burco, maasha Allah.
Tuulooyinka shishe Burcada soo galaan.
Magaalada magaceed?
Aan waxaan ka imi Qorlugud.
Qorilugud, magaalo caanu ka yimi.
Muxuu ahaa ereygii siyaasadda isdiidamo ogiye?
Haa.
Dadka isma diidan, hal meesha kuwada fadhinaa hadda.
Wallaahi billaah, dadka isma diidan.
Adna sheekii mashaakii maada.
Aniga anu Soomaalida dhan ya.
Caan weeye.
Hadda silsilada waa wada socdaa, mugtahay.
Aniga habar yar.
Qofba meeloo ka imaada.
Horta aniga qofa meelu ka imaaday.
Aad iyo aad.
Anu originally from DDS baan ahay.
Si fiican.
Deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaan ka imi, laakiin resident waxaan ku ahay oo ilmahayga ka soo jeedaan.
Si fiican.
Ninkan baan isku dalnahay.
So hadda marka sambuus saddex gees ku fadhinaa.
Haa, aniga ani from Borama. Meesha waxaa fadhiya Burco iyo Borama iyo Muqdisho.
Si fiican.
Saddexdeena baa Soomaalida isku keenayna markaas.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dhiil.
May awalba siyaasaddaasna badan.
Axmedow. Maxaa leedahay?
Wallaahi waxa weeye Soomaalida walaalo horta.
Ay.
Waxa weeye siyaasad mooyaane dadku inta kale soo gelin. Wax dhibaataa ma jiraan.
Dadka kale. Ma jiraan. Wallaahi markaan meeshaa Afrikaan la wada yahay oo xataa dadka Eastiga nagala yimi inoo eg yihiin, haddana Soomaalida sensor baa jira. Waxaa jira wax may isna dhasanka ma aha. Waxaa jira sensor qofka inuu qofka Soomaali yahay. Ethiopian san dheeraa jiro inoo dhow oo
Hadduu Ethiopian ahaado ama ha ahaado East African.
Ha.
Khasab dadka waa ka dhex garanaysaa. Waa soo jiidanaya.
East, haa.
Hadda kugu arki lahaa meel inaa Soomaali tahay ma fikir lahayn.
Taas waa cayar raacayso oo kale.
May, wallaahi qofka Soomaaliga hadda ka hor ba anoo jooga Nairobi ayaa waxaan arkay wiil Soomaali ah.
Oo yar oo nin madow oo dadka u dhashay Nairobi ay wadaan. Wiilka yarka ah wuxuu iga soo jiitay airportka dhan. Soo dadka ma wada madooba. Wiilka yarkaa wuxuu iga soo jiitay dadkii meesha jooga inuu Soomaali yahay.
Soomaali yahay.
Wallaahi, yacni inankaa yar, he was from Burco isagana.
Marka hore markii qofka markaad aad eegaysa, aad social media ka eegaysa, dadka qaar qof ismu ka dhiga.
Si fiican.
Hadda Safiya Tusmo kale waxaan moodaya qof weyn moodaya. Waxaan lahaa qof weyn weyn.
Hadda Ilaaha kugu dhaari inaa ku dayda maa keenta barar.
Ya.
Barar ku dayda maad.
No, wallahi ku dayi maayo. Wallahi markuu cabaaran xooga eegaya horta yadi ma tahay. War midho qof yadi ma qof xooga soo yaraya. Marka dad qof cusub ka dhigaa.
Sax.
Marka
Dadka markaad meelaha media ka aragtid, dad yar buu ogyahay, markay ku hor yimaadiinna.
Maya, dadka qof Qofku ka dhigaya qof weyn, qofku ka dhigaya qof yar, qofku ka dhigaya qof xoogaa, qof isbu ka dhigaya.
Maya, habarar saaid u yartahay.
Safiya Tusmo kale markaan aan dee meelaha ka arki jiray, ma jeceshahay, waxa weeye waa qof weyn oo kale iga dhigaya aniga.